Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa ka mid ahaa xubno ka mida golaha wasiirada, hogaanka sare xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo siyaasiyiin, iyagoo socdaal shaqana ku tegey gobolada galbeedka Somaliland, jiidda bari ee magaalada Gabiiley, deegaanada Dila, Tulli iyo Goroyo Cawl ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wufuudda hogaanka sare xisbiga Kulmiye, iyadoo degmada Dilana roog cas lagu qaabilay murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Dadweynaha gobolka Awdal ee ku dhaqan magaalada Boorama ayaa si diiran u muujiyey cududa taageero ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay gobolka Awdal, iyadoo magaalada Booramana laga dareemayey taageerada xooggan ee Kulmiye uu deegaanadan ku haysto, iyadoo dadweyne aada u tiro badan ay iskugu soo baxeen fagaaraha khayryada ee magaalada Boorama. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal Axmed Ismaaciil Jaamac, gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye iyo xubno ka tirsan xisbiga, siyaasi Axmed Xaaji Daahir iyo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal, duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo badhasaabka gobolka Awdal Mustafa Shiine ayaa shacabka reer Awdal uga mahadnaqay sida ay u soo dhoweeyeen wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo gaadhay xarunta gobolka Awdal ee Boorama.
Farxad maanta booqashada ay noogu yimaadeen wafdiga qiimaha iyo qaayaha badan ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku. Waxaan marka koowaad ku soo dhowaynayaa gobolka, anoo ku hadlaya magaca dadweynaha reer Awdal. Waxaan leeyahay, mudanayaal, ku soo dhowaada gobolka, gacmo badan ku soo dhowaada.
Xisbiga Kulmiye musharaxiintiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici vote-ka waanu siinaa maaha.
Waxaan sheegayaa xisbiyada mucaaradka ee beenta sheegaya ee la gobolka Awdal baan haysanaa, been bay sheegaan, soo maaha? Kulmiya mar labaad iyo mar saddexaad ba isagaa leh.
Waxaan leenahay, Muuse madaxweyne, waad arkaysaan dadkii reer Awdal way idin heellayihiin, wa xisbiga way doonayaan. Annagaa og, guniyo baarba waan ognahay. Soo dhowaada.
Aad iyo aad baan inagu hambalyanayna uguna faraxsannahay imashada maanta halkan aad noogu timaadeen. Aad iyo aad bay ballan cad inooga dhexaysay maanta wakhtigan maanta halkan inaynu iskugu nimaadno haddii Alla yidhaahdo. Dhammaan waxaan uga mahad celinayaa howlahan ciddii cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo dadka bulshada bulshaweynta halkan joogtaba. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Maalintii xisbiga Kulmiye qabsaday waddanka, degmada Boorama waxay lahayd kilomitir laamaya, maantana waxay leedahay 14 kilomitir oo laamaya. Waa waxqabadkii ugu weynaa 5ta sano ee degmada Boorama ay heshay. Halkii tagsiga islaantu markay umulayso $50 lagu soo qaadi jiray, maanta waxaa lagu soo qaadaa 2000 oo shilin. Waxqabad baan ku qiimaynaynaa xisbigeenna. Wuxuu ballan qaaday xisbiga Kulmiye wuu ka dhameeyey.
Waxaa lagu qaybinaya waa manifest, waxqabad iyo buugaag baa lagu qaybinaya dadka loo soo bandhigo sida la doonayay in dalkan uu isku beddelo. 5 sano ka hor kolkaan u ololeynayna xisbigan Kulmiye, waxaanu ogeyn dhakhaatiirta dalka oo dhan, cisbitaallada dalka oo dhan inay xidhnaayeen intooda badan ama aanay joogin dhakhaatiir ku filan. Maantana waad ogtihiin dhakhaatiirteennii, cisbitaalladeennii waxaa yaalay ilaa qalabkii wadnaha iyo kuwii iskaanadii ummaddu wada gelaysay. Waxaanu ogaynaa inay xisbiyada maanta mucaaridka ah maanta waxaa la muujiyey inaanay halkan waxba oolin.
Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo madasha khayryada ka hadlay ayaa yidhi:
Ilaahay baa mahadda leh, Ilaahay baa mahadda leh. Maanta oo ay tahay mawlidi nebigi calayhi salaatu wasalaam isugu keenay dhammaanteen halkan. Ilaaha abaarta ka qaaday Awdal ee aynu ka baryayno gobollada barina inuu abaarta ka qaado. Ilaaha maanta inugu soo celiyey madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isagoo caafimaad qaba maanta Awdal idinku soo gaadhay. Waxaa Ilaahay aan u mahadnaqayaa maanta halkan isugu keenay madaxdii xisbiga Kulmiye oo dhan oo uu ka maqan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisii Aamina Waris. Wafdigan uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee mustaqbalka, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, ayaa si qoto dheer uga waayo waramay qorshaha waxqabad ee xisbiga Kulmiye ka suurtageliyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo himilada uu damacsan yahay mustaqbalka inuu dalka ku hogaamiyo.
Waa maalin barkhadle oo waa mawlidka Nabigii sala Allahu calayhi wasalam. Waa maalin nabadeed, waa maalin farxadle iyo madal khayr qabta iyo magaalo khayr qabta oo Ilaahay soo keenay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa abaarta naga soo jebiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadka iyo dalka iyo dunyada inuu noo barakeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Somaliland inuu isjeclaysiiyo oo ay walaalo noqoto, oo waxay ku tartamaysaba si tartan oo walaalnimo ay u tartamaan, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday kubadda ciyaarta tahayba. Kulmiga wuxuu iibsanaya marka hore magaciisu waa madnimo. Somaliland oo mid ah oo bariyo galbeed saa maanta abaarta ay isku gurbatay ee gobolladii u baryayay xoolaha in lagu sii daayo beerahiyo galbeedka, inay kuwa bariga iyo kuwa Somaliland ilaa iyo Qaw iyo ilaa iyo Lawicadda ay noqoto mid keliya. Xisbiyada Somaliland ee tartamaya waxaanu dheernahay dhowr waxyaalood oo aanay iyagu lahayn oo aan faan ahayn. Waa marka koowaad ee xisbiga Kulmiye waa xisbiga ugu waayaragsan xisbiyada maanta tartamaya, oo wuxuu soo maray mucaarid adag, oo wuxuu soo maray xukunkii u hayo, oo weliba dadka uu tusay bari iyo galbeedba wuxuu qabtay oo wadda leh, oo aqoon leh, oo wax dhisid leh, oo caafimaad leh, oo aanu nadafilayn. Waa waayanimo aanu dheernahay labada xisbiyada tartamaya. Xisbiga Kulmiye waxa aanu dheernahay xisbiyada kale, xisbiyaha kaadar soo aasaasay Kulmiye 12 sannadood oo waaya araga oo soo arkay habka fanka siyaasiga Soomaaliya loo maamulo la isugu soo dhoweeyo, oo hebel iyo hebel aan lahayn, boqolaalka halkaa fadhiya ah oo wasiirra leh, oo xisbiyahana leh, oo wasiirro hore leh, oo waaya araggaale, oo ah kuwa maanta suurtogeliyey in walaaladeenii Sool iyo Awdal abaarta iyo siyaasadda ay dalka mid ku noqdaan, oo ka dhex saaray shakigii iyo colaadihii iyo wixii la kala qabay. Waxaynu u soconnaa shanta dambe inaynu hoos u dhigno qabyaaladda oo ay hoos u dhacdo oo ay ka weynaato Soomaalinimadu, innaga oo gobol ah. Midnimadeenna iyo qarannimadeenna iyo xooggeenna wuxuu ku jiraa kala duwanaanshaheenna. Anigoo beeraleeya, adigoo geeljira ah, anigoo kalluudabata ah, anoo ari raaca, anigoo aqoon-yahana, anigoo kabatalo ah, aniga oo tumaana, aniga oo wax dhisa, kala duwanaanshahaasi markaynu midaynana Kulmiyahooda noqonno ayay xooggeenna iyo qarannimadeena soo baxaysaa, markaasaynu horumar gaarayna. Waxyaalaha aynu leedahay xisbiyada kale waxaa ka mid a, waxaynu haysanaa hoggaamiye aasaasay Kulmiye oy Soomaalida 40 sano soo tijaabisay, oo maanta horumarku dalka gaadhsiiyey iyo nabadda iyo sukeenka la arkaayo, oo Kulmiye xagga dambe u fadhiya oo khalaadka ka qabanaya. Ma jira xisbi waayaragaa haystaa oo cidi khaladka ka qabanaysa xisbiyada kale. Waa wada layli, nimanka reer dambe waa layli, iyagaas wada mida.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa sharaxay taariikhda iyo taageerada Kulmiye uu ku leeyahay gobolka Awdal, isagoo u mahadnaqay dadweynaha reer Awdal ee iskugu soo baxay khayryada hore ee magaalada Boorama ee u soo baxay soo dhoweynta wafdiga ballaadhan ee hoggaanka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee gobolka Awdal soo gaadhay.
Ilaahay baa mahadle aragta nabad keenay. Marka hore koowaad waxaan mahadnaqayaa dhammaan maamulka gobolka iyo degmada iyo xisbigii gobolka iyo qabanqaabayaashii kale ee la shaqaynayey sida wanaagsan ay u soo agaasimeen xafladda iyo soo dhoweynteeda. Reer Awdalow, 6dii sane xisbiga Kulmiye meeshii uu maamulayey wuxuu qabtay isbeddel ku dhacay
Gobolkiina iyo dalkaba waad la socotaan. Waxaan ballan qaadaynaa inay dhan kastoy tahayba qabyaaladda aynu yarayno, in aqoontu shaqayso, in dhallinyaradu ay dalka iyo dadka khayraadkiisa u sinaadaan oo ay ku kala helaan shaqada iyo wax walba oo meerid ku kala helaan baan ballan qaadaynaa, oo wixii naga qalloocday aan toossanno. Aad iyo aad baan mar labaad igu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo naga ballana xagga dhallinyarada waxaa noo qorshaysan, xagga dhallinyarta waxaa noo qorshaysan inaan wax ka beddelno habka ciyaaraha. Maanta waxaad mooddaa ciyaarihii gobolladoo kale inaynu iyaga qudhooda aynu ciyaarihi aan doonayno qabyaalada ka baxdo inaynu qabyaaladayna baad u mooddaa, laakiinse waxaan samaynaynaa naadiye adag oo waddanku leeyahay oo inanka reer Ascaanood iyo ka reer Berbera iyo ka reer Boorama ay ku wada jiraan, inaynu xoojinno naadiye xoog leh oo dhalinyartu ay ku tababarato oo ay ka soo baxaan ilaa ay ka gaadhayaan heer caalami ayaa noo ballanaysaa. Maanta magaalooyinkii ogaa dhan garoon walboo jira waxaa lagu ciyaaray roog baa lagu ciyaarayaa. Kii Boorama oo la socotaan imika waa kaa la dhammaystiray. Waxaa ku xigaya wuxuu noqonayaa waxa afka qaad lagu dhahay indoor gameska, ciyaarihii dhulkii hagoognaa ee lagu ciyaaray basketka, tenniska, volleyballka, si carruurteenna iyo dhalinyarteena soo koraysa oo xooggii iyo mustaqbalkii dalka beritola ah si ay u helaan meel ay ku mijabaxsadaan oo ay wax ku bartaan oo kaga maarmaan qabyaaladda iyo maaragtay qaadka iyo balwadaha foosha xun waqti iskaga luminayaan, oo meel qurux badan oo jirkiisa ku dhismo oo maskaxdiisa ku dhisanto inuu helo yaan idin ballan qaadaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Saa la socoteen, buugga Kulmiye waxaa kow ka ahaa berigii hore 33 kilomitir Dila iyo Boorama kadeeday. Kii waa kii la fuliyey. Waxaa laba ka ahaa Ceerigaabo ama Sanaag oo gobol inaa go'an ahaa, duruuftii inoo goysay oo duxuma inoo goysay yaa qorshaha labaad ahaa. Qorshaha saddexaadna wuxuu ahaa waddada Boorama iyo Lawicaddo. Dowladda cusub insha Allah iyo taa maanta inta tirada samaynaysa ku talagala.
Deegaanada gobolada galbeedka Somaliland ee Gabiley iyo Awdal iyo deegaanada taxan jidka dheer ee labada gobol xidhiidhiya ee ka yimaada caasimadda Hargeysa waxaa tubnaa dadweyne aad u tiro badan oo muujinaya taageerada ballaadhan ee ay u hayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Axmed Jaamac Faarax, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.